Munaasabad maanta ka dhacday deegaanka Ceelgaal ee waqooyiga magaalada Beledweyne ayaa xarigga loogu jaray isbitaal uu hirgeliyey ganacsada Isaaq Xuseen Cawaale. Waxa uuna u sadaqeeyey aabihii Xuseen Cawaale oo ahaa, Allaha u naxariistay, shaqsi deegaankan si weyn loogu jeclaa, soona ahaa guddoomiyihii Ceelgaal muddo ku dhow 50 sano. Wasiirka caafimaadka Hirshabeelle uu weheliyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka, dhaqaatiir, culumo, saraakiil, wakiilo ka socda ganacsatada iyo qeybaha bulshada ayaana goobjoog ka ahaa xarig jarkan madashan. Wakiilka ganacsadaha Isaaq Xuseen Cawaale ayaa si kooban u sharaxay isbitaalka.
Xuseen Cawaal Hosbitaal waxaa waqfay oo aabihiis u waqfay Isaaq Xuseen Cawaalna la yidhaa. Qarashka ku baxay iyo dhaqaalaha ku baxay isaa iskale. Isbitaalkan waxaa loogu talagalay hooyada foolanaysa iyo wiilka dhaawaca iyo midka geedku dilay iyo midka baahalku cunay in mataqaan lagu badbaadiyo. Wuxuu ka kooban yahay 12 qol. Qol waxa waaye qolka waardiyaha iyo mataqaanaa meeshii nadaafadda oo mataqaanaa qashka lagu gubaay, meeshii dharka lagu dhaqaay, farmashi, shaybaar, mataqaanaa laba qol oo midkii umulisada lagu umulinayay iyo midkii markay umusho la seexinayey, mataqaanaa qol mataqaanaa bukaan socoda, qol kaloo bukaan socoda, xafiiskii iyo mataqaanaa emergency-ga. Marka waxaan leenahay dadka ku nool Ceelgaal, isbitaalkaas ayaa mataqaanaa loo bixiyay inay ku nacfiyaan tuulada Ceelgaal. Marka gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka o dhan waxaan ka codsanaynaa isbitaalkan isbitaal yar maaha, MCH ma, isbitaal weyn waaye, inuu bulshada la jaan qaadaan u baahannahay.
Isbitaalkaa iyo wanaaggaas xasanaadkiisa Allaha ku siyaadiyaan leena, xumaatada siyi'aadkiisana Allaha ku tiraan leena, maalinka qiyaamana meel qabow Allaha geeyaan leena. Haddii isbitaalkaas gabadh foolanayso dhiig baxaysa lagu badbaadiyo, fakaannamaa axya naasa jamiican, ummaddii oo dhan waad wada noolaysa. Haddii canug yaroo shuban biyood hayo oo daqiiqadu naftu uga dhici lahayd lagu badbaadiyo, faleenba intii lagula xidha Ilaahay naftiisa ku badbaadiyo, fakaannamaa axya naasa jamiican, dadkii oo dhan adoo wada nooleeyaad la mid tahay.
Bulshada deegaanka Ceelgaal waxa ay soo dhoweeyeen in deegaankan laga hirgeliyo isbitaalka.
Ceelgaal gobolka magaalada Beledweynuhu ku fac yahay, weligiisna isbitaal ma yeelan. Marka hore isbitaalka horta ninkii noo dhisay waa ku mahadsan yahay 100%. Horta isbitaalkaas Xuseen Cawaale isbitaal waa soo dhowaynaynaa. Ninkii noo dhisan mahadsan. Qofku wixiisu wax ku qabtaa, qof iimaan laha wax qabta. Qofka bini'aadanka hadduu iimaan leeyahay wixiisu ummadduu ku intifacaa. Qofan iimaan lahayn wax ma qabto. Maalkiisa iyo iimaankiisa baa Allah barakeeyo. Waalidiintuu u baxsan Allah ka sawaabiyo, annukuna kuwii ku intifaaca Allah naga dhigo.
Qof bukaday bacaad ula luga ee biyo u qaad, baabuur u saar meel fega, baanti kala doon, beesada horaan kugu yareedee biil ha kaa go'o. Ayadii intay baahatana baraxu sii waay. Waxaan borobaleen soo marriyo bundo joogsiya. Ilaahay hadduu naga baxshay baan Allah qaba. Nin la baxay sadaqa buuran, nin la baxay sadaqa buuranoo bowdka loo furay, ballanqaadkuu kuu feliyey oo beegdhin kaa geli, beddelkiisu waa duco inaad booska gelidaa. Ee xaruntan bukaanka oo ku taal beledka Ceelgaal, ninka noo bilaabee misane, ninka noo bilaabay dhismahan bilicsan loo taagay, ninka loo bilaabay dhismahan bilicsan loo taagay, Alla Ilaahay bulshada wax u taray waa u bogaadiyey. Boqolaal dad gaaraya oo baahi weyn qaba oo bush iyo xanuun daran qaba uu badbaadiyey. Asigoo garaar wuxuu la baxay naga buqayley, isbitaal buqcada waa u dhisay baahi loo qabay. Ee Ilaahay ha barakeeya baa loo baryahayaa. Adduunyada se balaayaa jirta iyo baahi iyo oon, baabuur kula gadoomaa jira, bere wax laynaa, busbus iyo qandhaa waalan iyo bf iyo dhiiglaan, gaas baan la'aanaa jiriyo cudurro beerkaa. Ee Ilaahay intuu ka garaarow, Ilaahay intuu kaa baxshay belada moogow, bitigaa uu kuu noqoniyo baala lagu duulo. Wadkase lagama baaqda ee hadduu beri ku soo maago, haddaad bohosha iilkaa gasho oo bid lagu geeyo, itixaanka baasoo kokeen, itixaanka baasoo itixaan, haddaad bohosha iilkaa gasho oo bud lagu geeyo, boqol itixaanka baasoo adoon baqin ku guulayso, 100% keen dhibcaha iyo buunda heer sare, bayd aroosa kuu noy qabrigoo barkima weyn, buundada siraadkana ku dhaaf biriq sideedii oo jannadii barwaaqada ahayd buqa dabadeed.
Magaalada intaan la eg oo maanta isbitaalka ugu dambayn loo dhisaa, deega Ilaahayaa deegaankeeda abuuray, laakiin Xuseen Cawaale abuuray. Xodogaalaan ka nahay, nin karti badanou ahaa, nin caaqilahou ahaay, nin dadku jecelyow ahaa. Deegaanka Ceelgaal iska dhaafe, bulshadoo dhanaa jecleed. Ummadda Soomaaliyeed ninay isugu mid tahay ou ahaa. Nin karti badan oo sharaf badan oo xishood badan oo ahaa. Ceelgaal markuu Xuseen Cawaale guddoomiyaha ka noqonaya, ciddii joogtaa joogtay iyo ciddii og siday ahayd waa la yaqaan. Karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo dulqaadkiisa Ceelgaal wuxuu ku soo gaaray intaan. Marka Isaaqow aad leedihiin, Xuseen Cawaale Allah u naxariisto. Aabbihiisaa ka soo shaqeeyey, asaa dhalay. Mahadcelinta koobaad Xuseen Cawaala iska leh. Sababtu waxa waaye asaa abuurayba magaalada Ceelgaal ayadoo waab ku taal oon baraaka ka dhisnayn oo Xuseen Cawaale guddoomiye ka noqday. Maantana waxay taagan tahay isbitaalka isbitaallada u qurxanaay inuu ka dhisan yahay. Mahadda Allaha u naxariistee, mahadda koowaad marxuumkaasaa iskale. Mahadda labaadna waxa iskale ninka gartay aabbaha meeshuu kugu soo gorshay qurxi. Mahadda labaad ninkaasaa iskale.
Reer Xuseen Cawaale waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, ajar iyo xasanaad buurtii Uxud la eg reer Xuseen Cawaale Allaha ka siiyo. Qaas ahaan ninka la yidhaha Isaaq oo aan magaciisa maqlayn, anuu weli muuqdiisa maarage, aad bou wax u gartaaye, garashada Alla kama qaado.
Waxaa naga nasiib badan ummadda kuna Ceelgaal, waa naga nasiib badan yihiin. Waxay nooga nasiib bateen aniga inta tuulo hadda alana ama degma alana maba ku yaal kaloo kale nasiib loo dhisay. Isaaq, ninka la yidhaha Isaaq Xuseen Cawaale, waxaan leeyahay duca iyo ammaan baa ka dhigtay, Allah ku barakeeya ku leenahay. Ilmaha awlaadda Allah ku barakeeya, waxaasna Allah ku barakeeya leenahay.
Isaaq Xuseen Cawaale Fiidowne isagana waxaan leenahay waxaad qabataba Allah kula qabto, waxaad qabataba Allah kula qabto. Meeshaan shay loo baahan yahay oo caafimaada oo isbitaala ayaad ka dhistay. Mar haddaad dhistay kabacdina ummadda joogtaa inay ku dhaqanto ayagaa laga rabaa.
Dhankooda waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Jawiil iyo agaasimaha Damal Caafimaad, iyagoona u mahad celiyey ganacsade Isaaq Xuseen Cawaale, uguna mahad celiyey dhismaha xaruntan.
Ka gudbeeraha Ceelgaal, waxaan rabaa marka inaan si khaasa ula dardaarmo. Ceelgaal wax badan bay culaysyo badan jireen, ateenalaan jirtay, isbitaallaan jirtay, wax walba jirtay. Wax walbana waxaa lagu keenaa iskaashi. Waxaan rabaa inaad adinka dhexdiinna midnimo la sameeyo, la isku xirnaado, nin walba ninka kale walaalkiisa cafiyo, wixii hadda ka dambeeyana gacmaha la isqabsado.
Reer Ceelgaal mashruucii Damal Caafimaad kuma jirin bilowgiisii hore. Qayladhaan ka timaaday dadka deegaanka, maayaradda gobolka, agaasimaha masuduwaha gobolka ee caafimaadka Barkhadle, waxaan ku guulaysanay inaan ku soo darno xarun caafimaad oo primary ah ama primary health unit amba adeeg caafimaad xarunta ugu hooseysa ayaan ku soo darnay. Waxaana sabab u ah marka hore populationka ma dadka degan dad xarun caafimaad u qalmo way ahaayeen, laakiinse makaankii loogu adeegi lahaa ayaa maqnaa. Haddii maanta xarun noocaana loo dhisay oo xarun noocaana ay heleen, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala mashruuca fayskiisa labaad oo bilaabanaya sanadka cusub bartamihiisa inay xaruntu kow ka naqato meelaha gelaya ay kow ka naqato.
Celinaa heer Ceelgaalow, gurigan quruxda badanna waa la dhisay. Shaqaalihii ka shaqayn lahay oo habeen iyo maalin joogi lahayna waajibaadkooda annagayna saaran tahay. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, beritoole bay ku soo guurayaan. Ilaalinteedii inaa meeshaan joogtaanna waajibaadkeeda adinka idin saaran tahay.
Qofkuu Ilaahay caafiya caafimaadaye, 1000 isbitaal iyo 1000 dhakhtar adoon ku daalin, waxa deegaankaaga yaallana ku qanacda isku day. Kadibna asiga aad taageerto, lacagta 1000-ka doolar kaa bixi lahaa ee meel kale ku bixi lahaa deegaanka ku bixi isku day.
Isbitaalkan haddii la dhisay wuxuu u baahan yahay inuu shaqeeyo, dadkan ay ka faa'idaystaan. Dabcan sheekhii ugu horreeyey wuxuu ka hadlay dadka inay isbitaal ku soo xirmaan. Haddii aysan ku soo xirmin oo aysan isbitaal ka imaanin, dhismaha wuxuu noqonayaa dhismo bilaash noqon doonaa. Dabcan muxuu noqon doonaa? Dhismo bilaash noqon doonaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadka inay isbitaalka imaadaan, isbitaalka ku soo xirmaan.
Waxaan Ilaah ugu baryaynaa mid lagu nagaado oo waxtar leh inuu noqdo, intii samaysayna uu Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo.
Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka maamulka Hirshabelle ayaa ballanqaad waxa uu sameeyey dadka degan Ceelgaal.
Waa la waqfay, qof baa waqfay, dadkan deegaankan u waqfay, waana lagu shaqeynaa haddii waa la yidhaahdo.
Marka waxaa loo baahan yahay in la ilaashado laguna fara adeego. Maamooyinka iyo dadka deegaanka waxaa kaloo leeyahay meesha adeeg caafimaadaha laga bixinaa in la imaado isbitaalka, cunuga caajisan, hooyada xanuunsan, hooyada umuleyso, intaba in la keeno dee isbitaalka la keeno, lagana guuro, lagana tago umulso dhaqoomooyinkii horay ee muddo aan ku soo caano maalnay ee aan ku soo wada dhalannay. Qaarkood way ku soo biiri doonaan, saa ku soo biiri doonaan naftirkooda, saaga ku soo biiri doonaan duaa la yidhaha insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.